Etoobiyaanka ka haysaa jirta. Maanta ninka Somaliland jooga ee ninka Jigjiga jooga ee Soomaaliga ku caaya Oromaa sidana, Jigjiga anigaa degan, anigoo Garxajisaa degan, anigoo Isaaq oo dhan baa degan. Ninka maanta ku caaya halkuu wax ka odhan lahaa, horta niyo ma oga dadka Somaliland, dadka hadda dambe ee horta wax Etoobiyaan la dagaalay waxa jira reer waqooyi iyo reer iyo reserve area oo qabiil ahaan dagaalkii 77 ku galay. Dowladda maxaa sidaad bare militarigun baa soo gelaya, wax gaadhigii iyo shacabkii iyo cid kastaaba inta qori qaadatay dagaal galay oo ku dhammaaday waa reer waqooyi bay ahaayeen iyo reer galbeedkii meesha deganaa. Marka haddii ay og yihiin, Itoobiyana way ogtahay meesha keliya laga jebin karaa waa waqooyi, inay isku dirtay rabtay kala qaybiso oo oromadii af Soomaaliga barto oo dalkii ku soo dayso oo Somaliland meel kastaba ay joogaan oo wax policy immigrationkeeda aanu ka lahayn oo meel kasta ay saxan yihiin oo ay daadsan yihiin oo afkii ay barteen ay ku dhaleen ay ku dhaqmeen. War waxaas policy maahan. Iyo Muusena waddanka wuu haleeyey oo dadkii ma la kala garan maayo oromadii afka baratay iyo dadkii meesha u dhashay. War waxaas niyo inta lagu raadinayo aqoonsi waxay la wanaagsan iyo ninkan iyo wuxuu wataba in badda la geliyo oo la tuuro iyo buuggiisaba dhasbiga lagu rido.
Waay. Waay, aad baa mahadsan tahay. Waay, Balashiir sida.
Ah, Mawlidow, horta ninkan iyow horta dadka in wax garataa ku jirta, khayr Allaha siiya ninkan hadlaya. Waxaa jirta dadkan walaaladaya meesha ku jira ee yar qabiilka iyo cadiifada moodaya nin kasta inuu cadiifada iyo qabiil haysto. Horta niyo qabiil meeshan ma taalo. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad isjecel. Hadduu Jigshiga degan yahay iyo hadduu Awaara degan yahay iyo hadduu Hargeysa degan yahay, dadkan wixii Awaara iyo Hargeysa iyo Jigjiga ayuu Hargeysa u roon baa Jigjiga u roon.
Sax.
Waxaa jirta anigu nin reer Dhagax Buuraan ahay, qurbana waan ku noolay. Intaan Dhagax Buur guri ka dhisan waaye baan Hargeysa guriga ka dhistay. Xaqiiqada marka aan kuu sheegay weye, ilmahayga ku noolaa. Waxaan oga tegay axmaar iyo nijaastii iyo qurun iyo mindhinow iyo Oromada warsanaysaan oga tegay. Hadda markaan dhabta kuu sheega weye, Hargeysa intuusan Muuse imanin ka hor meel Soomaalidu ay timaado oo dadku uu guryo ka dhisto oo lagu nafiso oo diinta loo soo doontay ahayd. Meeshii noocaa ahayd intuu Muuse yimid, Oromada warsanaysa iyo axmaar iyo abagadhe iyo waxaanan shuqul ku lahayn baa soo yimid. Haddana sidaa ay tahay dhulkii Soomaali, dhulkii dadku lahaayeen, dekedihii bay haddana haweysteen. Ninka Oromada ee maanta Berbere ama jooga Hargeysa ama Berbere jooga wuxuu aaminsan yahay 20 sano, 30 sano kadib inuu qaadan doono uu aaminsan yahay. Marka sidaa ma doonayna annagu. Waxaan doonaynaa haddaan nahay kilalka ama Soomaali Galbeed haddaan nahay, waxaan doonaynaa Hargeyso ama xorriyad ha qaadato oo ayadu goonigooso ha raadsato oo dowlad gaar ah sida Jabuuti oo kale ha noqoto ama Soomaaliya ha ku biirto, inay nadiif ahaato, dad Soomaali ay weligeed ahaato oo ay dhiigga Soomaaliyeed aan la bedelin oo Oromo iyo nijaas aan la bedelin. Walaali baa wuxuu yidhi haddaad biyo mooda inay dal leeyihiin, harra dabadiisa ka day baa layidhi, harra dabadiisa ka day. Marka inaadan Mawlidow, meeshan waa platform. Macnaha haddii lagu yidhahdo qabiil ba soo galay iyo dadkan Somaliland ha keenin, horta meeshan waa platform, adigaa iskale, siyaasad baa lagaga hadlaa.
Maya, cid walba meesha way furan tahay, meeshu maaha meel loo kala
Nin walba way furan tahay. Annaga waxaan doonaynaa haddaanu nahay dadka outsiderka ee Hargeysa degan ee degan ee guryaha kule ee degan haddaan nahay, waxaan doonaynaa inay Somaliland oo barwaaqaa. Hadda DP World kama xanaaqsan, DP World waa ganacsi, way I like that. DP World annaga ma diidan, laakiin askari dhul qaadanaya oo kilomitr ii jeex kule oo military iyo base baan rabaa kule waa gumaysi wey. Marka waxaan doonaynaa madaxweyne Ciro inuu Muuse intuu hagaajiyena ka qaato, intuu xumeeyeyna uu ka laabto. Yaan god laguu qodin Muuse. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi, ahooy idaarkeeyow, dhiiqa lugaha laguu gelinayaa wey. Muuse Muuse yaan dhiiq madaxweyne Ciro yaan dhiiqa lugaha loo gelinin.
Dhiiqo, sax.
MAU-gan waa controversial, dadku kala qaybinayaa. Wuxuu shalay ka xanaaqsanaa weeye. MAU-gan ha kansalo, ee Laascaanood ha tago, garaadadan ha u tago, maxaabiistan ha soo daayo, dhankaa ha ka bilaabo, odayeen iyo cumaamad ha xidho. Soomaali wanaageedu saasuu ku jiraa iyo Somaliland wanaageedu saasuu ku jiraa. Dadkii maalgashiga Somaliland gashanayana way soo laabanayaan, haddaba way soo laabanayaan ee Muuse dartii ooga tegay. Marka inaad sidaa weeye, dadka mucaaradka iyo dhiiqa lugaha kuu gelinin. Khayr baan ku rajaynaya insha Allahu shaqanaadaya.
Way, waa mahadsan tahay. Waa soo qaban doonaa asxaabta xagga hoose, waan soo qabanaya kaadiya. Way, ninka horta Akram ugu qoran tahay, bal sida mo Akram, ninkaas muu hadal baan filaya. Sida wiil miyaa mise waa gabadh? Waay.
Waa ku salaamay, ma hadal, waad mahadsantahay inaad isiisay chance.
Waay, sida sidaad u aragta adigu macnaha arrintan MU-da iyo arrimaha
Niyow, arrinta waxaan u arkaa, niyow, aragtida uu Ciro, madaxweyne Ciro ka qaatay ayaan qabaa anigu in Ma garanaysa in uu arrintaa eego marka hore, akhriyo heshiiska inuu ku cadday in Somaliland la aqoonsanayo iyo in kale, uu markaa haddii dee wax danta waddanka ku jirto uu qaato, laakiin shaksi ahaan waxaan odhan lahaa anigu inaan, ma garanaysaa, arrintaa lagu degdegin oo, ma garanaysaa, ma ogin waxay noo keeni
Maxay ah? Marka waxaad leedahay haddii aqoonsi meesha uu ku jiro toos ha u saxeex markiiba.
Exactly, ha. Waxaana niyo rajaynayaa, ma garanaysaa, horta nimanka Garxajisku markii ay qabteen uu Cabdiraxmaan Tuur la wareegay xukunka SNM, waxay ku guuleysteen inay waddanka qabtaan.
Sax.
Haddana waxaan filayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono ninkii aqoonsiga u keeni lahaa Somaliland, insha Allah waan rajaynayaa. Waxaan kuleeyahay, laakiin adiga haddaan kula kafto, Mawlidow, nin cidagalaa tahay kowdhe. Xisbigiinii u cidna waad gowracdeen. Odayga wasiiriye wax mau magacaabaya bay kula tahay Ciro? Maxaa ugu tala gasheen odaygii?
Mo Faysal horta madaxweynuhu tartamayey, Faysal madaxweynuhu tartamayey, Faysal wasiiriyo waxaa ma qaato, ma garan. Faysal waxa uu noo yahay sida Siilaanyo kale ayuu noo yahay, booskaasuu noogu jira, waa siyaasi weyn, Ciro isagaa macalin u ahaa.
Hadduu Siilaanyo booskiisa uu ku jiro waa u codayn lahaydeen, waa gowracdeen.
Wallahi waqtiga adigu ninkaa ka hiliyey wuxuu nasiib, horta nasiibka ma taqaanaa, wax nasiibka ma taqaanaa.
Sax.
Qofku nasiib iyo qadar buu ku imaadaa meesha. Marka ninkaasi waa soo shaqeeyey Faysal, lejan lejan dhalay oo laandheer ah oo magaranaysaay, waxa weeye magaranaysaa madaxweynu noo yahay annaga. Marka ninkaasi
Haddii wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay maxaa u aragtaa?
Warniyo wasiir baad sheegtay, madaxweyne ku-xigeen baana xataa qaadanayn. Faysal ma waxaad u haysa muxuu xisbiga u furtay? Barnaamij buu rabaa eeg inuu dadka barnaamijka xisbigiisa waxa weeye dee soo akri wuxuu jeeday, laakiin wasiir iyo guddoomiye maxkamad waxaas ma aha sheekadiisa suga ma karto. Marka waa mahadsantay.
Waaye Ismaaciil Yarana waxaan rajaynaya inuu qaato wasiirka xanaanada xoolaha.
Hay, hay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Adaa mudaaye.
Waayo, bal haddaba barnaamijka aynu galno. Gudahayn ka gelaynaa. Wiilkaas wuxuu yidhi aqoonsi hadduu meesha yaallo waan qaadanaynaa, aqoonsigaasaan ku qaadanaynaa. Ninkaa Bashiirna wax badan buu inoo sheegay runtii. Reer Jigjiga iyagaa Oromada inaga yaqaana, inagoo Oromada aad ma naqaano, luqadooda ma naqaano, waxyaabay qaribaan ma naqaano. Iyo isaga laftiisa doodiisu waa dood runtii muhiima oo dee magaranaysaa la eega u baahan. Waayo dadka kalaan siinayaa, dibo aan siinayaa. Dadka hadlay waxaan jeclahay xagga hoose inay noo yar tagaan, xagga hoose taga saaxiib. Waay mokram, waa mahadsantay. Waay qof dhowr qof baan rabaa iyagana inaan soo qabo aan hadlin inaan siinayna. Waay, waa mahadsantiin. Waay, sii daa Hibay, Hibay, sii daa gabadhaasna waan siinayna.
Walaal adeer Mawlida, waan ku salaamay in adeer.
Daar waan ka qaaday, soo dhow.
Doodan laga hadlayay Ethiopia, wallaahi Muuse ma fiicna dee, kule wuxuu sameeyey mana wacna, anaguna maba taageersanin naadeer doona bilweynta Garxajisnahay in adeer.
Wixii hore uu sameeyey ninkaas.
Fahamtay, ma kuma taageersanin, waayo anigu Ethiopian ma taageersanin mana jeclin inaad wadankayga imaadaan uma halgamay, waad fahansantahay in adeer. Mana ogolin Soomaali, ma garata? Muusena de waa nin wadankiisii cunayana, waad iska garanaysaa, ma garata?
Aad iyo aad, sax.
Markaa Mawlido in adeer mana ku taageersanin mana
Markaad waxaad leedahay ku joogo macnaha heshiiskaas hala kansalo, mise waxaad leedahay haddii aqoonsigo ay aqoonsiga la qaato?
Adeerka Cabdiraxmaan Cir waxaa leeyahay adeer cancel, cancel, saasaa leeyahay adeer macaani.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Waay Fariid baad aad mahadsantahay. War wadadii waa la dhisaya ninkaa isoo qoriyo. Waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siin doonaa asxaabta kale iyaguna saaran sida. Waay, balkeysow waxaan ku weydiinayaa, ma maqlaysaa?
Mawlido ma yara karaa?
Ah, sida gal, ha gal ah.
Wanigo horta inaadeer haddii ay noqoto mataqaana mindi mindi ku taag, horta heshiiskay ma Somaliland buu dan yahay mise wuxuu dan yahay Etoobiya? Ma garatay? Waad ogeyda dowladdu waxay isku dayay dhowr jeer inay xitaa ololaha kaambeenka ku gasho moogtay, oo waa jaanis moogtay laga faa'iidaysan karo.
Waa gartay.
Heshiisku u dhici waayey. Sababta go'aanka adkaytana waxa weeyaan heshiiskii dowladd iyo xukuumad iyo ay madaxda qaranku ka fadhiisteen oo xitaa aadnoo ka madax bannaan oo aan wasiir ahayn ay ku jirtay oo golihii wasiirada iyo xukuumaddii isku dhan.
Waa gartay.
Marka malafkii ay soo qoreen Etoobiya, macnaha sida heshiisku ku suurtagelayo ayay isla fahmi waayeen. Dabeeto Etoobiya dhinaceeda kaga adkaatay heshiiskii, ma garatay? Oo diyaaradii Etoobiya Airline baa ku jirtay waxyaaba badan.
Macnaha iyagu Aan kaa dhex galo. Somaliland waxay sheegtay iyagu heshiiska ay diyaar u yihiin, laakiin Etoobiya xaggooda ka fuli waayo, soma?
Etoobiya way dokumentigii baa la hordhigay, soo maaha? Ay Somaliland dhamaystirtay, ma garanaysa?
Salaamu calaykum.
Way akhristeen qodobadii bay akhristeen, dabeet wafdi baa tegey, dabeet Etoobiya way ku adkaatay qodobadii, way cunto weyday.
Waa gartay.
Marka ma ictiraafka Somaliland bay dan u tahay arrintani mise eg mindi midugtaaga deska loo arinku waa qayb xuntay moogtay.
Waay, adigu maxaad malaysaa marka?
Markaa badda ila waa badda.
Adigu maxaad malaysaa?
100 sano baddu halkaa taaleele, baddu waxba maaha. Muuse hadduu maanta jeebka gashan lahaa, dadku waxay kula dadka qaar baa mise Muuse ay iibsanaya dhulka. Muuse waa kaaba tegeyba, muxuu iibsan? Jeebka ku shubanaya waa mayso maaha. Lacagtii bangiga ku jirta Muuse muu qaadanaya, nin dalka ka fikray uu ahaa. Dadku ma garatay kala xisbiyaan loo khalad loo fahmi.
Doctor, waxaad adigu leedahay, Martino, waxaad leedahay niyow badda Ciro ha saxeexo heshiiska Etoobiya, hore u sii wado, aqoonsigaan aynu qaadano, badiyo waxaas toona dee imika diyaar uma nihin inay dadku noolaadaan wey.
Horta imika inaad ogtahay mooye, Maraykankana madaxweyne cusub baa kasoo baxay, heshiis baa halkaa yaala, kan Etoobiya kaasoo isku silisay, ma garatay?
Waa gartay.
Imaaraadkuna xukuumad kastoo timaadaba ila DP World waa ganacsigii, waa economigii, waxaan wax isku xidhan. Jabuuti si kasta bilaash bay soo bandhigtay badda inay siiso Etoobiya. Yaa diidan? Imaaraad baa diidan. Xasan Sheikh yaa diidan? Imaaraad baa diidan. Dadku inaan wax fahmaan baa muhiim, moogta. Imaaraadku intaasoo milyan muxuu dekada Berbera u gashaday? Ciyaar ciyaar maaha. Heshiiskan waa qasab inuu fulaa. Arrinta dekada weyna way xidhmaysaa. Xukuumaddu dhaqaale wax uga ka imanaya waa dekadaha, waa ilaha dhaqaalaha, waa kastamiyada, waa dekadaha qalalan. Markaa sidii reebaadiyihii yaan ku salay, haddii maanta heshiiska uu ka hor istaago Ciro, uu diido, uu saxiix waayuu, dadka madaxda Somaliland dee heshiiskooda ka hor imaado.
Maxaa dhici kara marka?
Anigu waxaan qabaa in
Maxaa dhici kara marka hadduu arrintaas
dee dowladdu isku dumayso, beeluhu qoriga qaadanayaan baan aaminsanay anugu. Ilaa waxaan waa dad isku tegay ilaane. Alxukuumatu bayna alxukuumatu taxta bayna shacab ayay ahayd, ma garatay? Xukuumaddu shacabka ka timaada.
Marka waaye halka waxaa tiri dadka kacaya, dadka laftooda dhulkooda la siinayo ee Samaroonta oo kale, so iyaguna haddii la yidhaahdo heshiiska waa la qaato, Etoobiya beyskaasaa la siinaya, iyaguna soo kici maayaan xaggaa markaad ka eegto?
Mid baa taa kaga jawaabay. Horta dee Samaro badda Soomaal, badda casa Somaliland oo dhan male. Isaaq baa leh, Samaroon baa leh, Ciisaa leh, waad ogtahay ba, ma garatay?
Mee dekada Ninkaad inaad dekedan imika la siinayo, meeshan bayskan la siinayo, deegaanka ku taallaa soo maha deegaanka magarasa gobolka Awdal, soo maha?
Ilaa waxa leh Daarood baa. Weli dee dowladda kamay soo bixin, lama magacaabin meeshay tahay. Dadku way iska lughayo iska leeyihin, laakiin dee inay Ceelsheekh Ceelsheekh bay noqon kartaa, ma garatay?
Waa la magacaabay, waa la magacaabay. May, waa xaggaas weeyaan. Etoobiya heshiiskay ku qorantay waay.
Daylac bay noqon kartaa, lama cayimin, ma garat? Markaa Samaro iyo waxyaan lagu salay taasi mucaaridnimadeeda waa laga tegay. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, anigu Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan lahay anoo ku mucaarida welibana, adeer, haddaad heshiiskaa ka laabato, waa dee dowladdii Somaliland baabaadooda ka dhigantay, ma garat? Imaaraad baa wax ku siinayn, Maraykan baa wax ku siinayn, ictiraafkaagaa soo dhawaanayn, xagaa socotaa? Markaa anigu taasaan aaminsanay.
Waay, may hadhow inaad ku faantaan baa rabtaan. Waay, waayahay, dadka kalaan siin doonaa. Heshiiska dhinacyo badan in laga eegaa la doonayaa. Waayo ma garanaysaa, galbeed waxay ku taallaa dee gobolka Awdal. Reer Awdal laftooda dee isbeddel baynu sheegnay oo markaan ololeyna isbeddel baynu sheegnay. Arrimahaasoo kale dee inaga lafteena dhib bay nagu noqonayaan oo wixii aan sheegayna wax ka duwan bay. Marka heshiiskan in horta la akhriyo, madaxweynaha cusubna uu runtii aad uga beeran dego oo tallaabooyinku qaadayo oo aad u eego loo baahan yahay. Waay, sida Cumar asiyo ninka calanka Soomaaliya u saarayay heshiiska MAU soo aragtaan idinku haddaad reer Soomaaliya tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa, ma garatay?
Calaykum warahmatullahi ka qaad soo haye.
Heshiiskaas waa heshiis gubta waa, ma garatay? Waa wax ka jira male, ma garatay?
No, markaa idinku maxaa u diidantihiin? Bal markiiba waxaad odhanaysaa heshiisku wuu gubtay. Maxaa idinka dhibaatada haysataa, maxay tahay?
Aniga hadda
Ninka weydiiya xaguu ka soo jeedaa, intaa weydiiya xaguu ka soo jeedaa, weydiiba.
Waa Hawiye de, waaba Hawiye ninkan, waa soo Hawiyaati soo ma?
Aniga haweeney waqooyiga kasoo jeedaaya.
War heedha, Hawiyaad ahaan jirtay, waa qabiilkeeti markaa?
Aniga Dhulbaan tahay bo.